Waxaanu hadda taagannahay in ku dhow hal saac. Dhibaatada jirtaane waxa weeye dooxii oo iyo baabuurtii oo kala batay, baabuurtii oo labadii had cid kala maamushada. Marka waxaa loo baahan
Markaa maxay dadku isku maamuli waayeen?
Dadku isma maamulayaan, nin walba wuxuu u ordayaa inuu dantiisa fushado. Markaa ciddii u dhaxaysay ee dadka kala qabanaysay baa maqan, khaladkana ciddaa saaray. Waad mahadsantahay.
Gaadhiyaashii waxay waayeen meel ay kala maraan, lianna maxaa yeelay dee taraafikadii magaaladu way iska shaqada ama shaqadoodu dhamaystaan. Markaa waan ka xunnahay madaxweynaha Somaliland iyo dadka guddoomiyayaasha gobolka. Waxaan ka codsanaynaa inay waddada noo hagaajiyeen, taraafikna noo soo diraan, insha Allah haddii Allah awoodda la.
Cid ka shaqayso taraafika ma jirto, cid ismaamulayso isxilqaamaysaa ma jirto. Wixii mas-uuliyiintii markay hawshoodii dhammaysteen bay dhulka iskaga kaceen. Waxaa loo baahan yahay taraafiga degdega iyo dad kale haga baabuurta.
Waxaa soo horta taraafikadii oo ka maqanba gebi ahaan meesha, taasoo loo baahnay inay kala hagto dadku intay gaadiidku dhammaanayo. Gaadiidkoo magaaladii ka soo wada baxay iyo dariiqii oo cidhiidhi ku ah, taraafikadina meesha gebi ahaan iskaga baxay.
Muddo intee lag baa taagneed adigu?
Muddo hadda ku dhow nusa saac ayaan taagannahay, ilaa haddana waxba ma dhow.
Hore loo arag, laakiin mushkiladana haysataa ilaa kowdii barkii ilaa imkaan halkan taagana dariiqan inta aad arkayso oo u xidhan ilaa taraafika la'aan. Waxa weeyaan mataqaanaa in halkan kulle haddii baabuurka kala heli
Ma taraafikoo keliya ayaa dala mise dadka baabuurta?
Community-ga ayaa kula talin halkan qabsadaan oo hagaajistaan waddada. Community-ga inay waddada hagaajistaan intaan baa nawala.
May, waa taraafik la'aanta de wax ha iyo diraawalxumo wallah.